Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka oo ay weheliyaan isuduwaha xafiiska gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Saaxil iyo xogayaha gobolka iyo xubno ka tirsan xafiiska ururka gaadiidleyda ee Towfiiq ayaa maanta wadajir xarigga uga jaray laba xafiis oo ay kala leeyihiin wasaaradda gaadiidka iyo ururka gaadiidleyda ee Towfiiq. Ugu horeyn hadalla halkaasi ay ka soo jeediyeen munaasabadii furitaanka xafiisyadaasi isuduwaha xafiiska gaadiidka ee gobolka Saaxil Aadan Maxamed Aadan iyo xogayaha gobolku ayay ka warrameen muhiimadda xafiisyadaasi ay u leeyihiin howlaha shaqo.
Xarunta guud ee wasaaradda gaadiidka ee gobolka Saaxil, mudane agaasim, haddaan in yaroo warbixina kaa siiyo, 2 wiig, muddo 2 wiig ku beegan halkan ka bilaabmay mashruucii speed governorkii, kaasoo aanu ku xidhayno gaadiidka sida basaska iyo baabuurta waaweyn si xawaarahooda loo kantaroolo. Waxaa kaloo halkan ka socota shaqadii imtixaanaadka liisamada oo aad arki doontaan. Waxaan rajaynayaa, agaasime, shaqadaad u timid waxa weeye furitaanka xafiiska gaadiidka badda iyo xafiiska quota officeka.
Xafiiskan oo aynu ah kii labaad aynu xadhig ka jirno maanta, waxaynu ka soo shirnay xafiiskii iskaashada gaadiidleyda Tawfiiq, iminkana kii labaad ee halkan wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku ay hirgeliso oo xafiiskii quota officeka iyo xafiiskii waaxda gaadiidka badda. Aad baan ugu mahad celinayaa. Sidaa la sheegay, waxa weeye gacmaha qaranku waa tabantaabadii lama gamco tamar ku yeeshaanba ayaa xigmad gabay ahayd. Waan u mahad celinayaa si ay gaadiidkii u helaan. Xafiiskan ujeedka loo aasaasay, sida la sheegay, waxa weeye si ay gaadiidkeenu u heli lahaayeen 50% halkan ka baxa dekada Berbera iyo Etoobiya hadday wax soo gelinayso, si aynu 50%keeda u qaadan lahayn. Labadaba waxa weeye waa wax aad lagu farxo.
Iyo waaxda gaadiidka badda gobolka Saaxil inay qaybteeda Saaxil ku shaqayso. Xafiiskan waxaan uga mahadnaqayaa ka qayb qaadashadiisa oo rool weyn ku lahaa shirkadaha qandaraaslayaasha ee transporterada gaadiidka ee qandaraaska ka qaata WFP ayaa ka qayb qaatay xafiiska dhismihiisa, weliba wax ku dhow 70% bay ku qayb qaateen. Aad baan shirkadaha iyadoon magacyadooda halkan ku wada xusi karin uga mahadnaqaya. Waxaa kaloo ka qayb qaatay oo iyadana halkan aan uga mahadnaqayaa xafiiska dhismihiisa shirkadda Unionko, iyakuna qaybtooda ku lahaa, iyakana aad baan uga mahadnaqayaa. Xafiiskan muhiimadiisu waxa weeyaan in lagu kantaroolo quota officeka gaadiidka Etoobiya iyo Somaliland ka dhexeeya, oo aan dalabka halkan laga helo oo WFP aanay gaadiidkan Etoobiya kasoo gelaya toos waddanka usoo gelaya aanay usoo gelin ogolaansho la'aan. Midda labaad ee muhiimka halkan loo sameeyey waxa weeyaan waa meel dokumentiyada ay ka helaan gaadiidka isticmaalaya baddeenna, hadday yihiin laashash, hadday yihiin doonyo, oo laga yaabo tacriifadoodu inay noo dhammaato miisaaniyadda sanadka cusub ay ku jirto.
Sida oo kalena gudoomiyaha gaadiidleyda Towfiiq Cumar Ismaaciil iyo xubno kale oo ka tirsan gaadiidleyda ayaa iyaguna sheegay inay waxweyn ka tari doonto xafiisyadaasi isku xidhka gaadiidleyda iyo wasaaradda gaadiidka iyo weliba howl socodsiinta gaadiidleyda.
Gurigii xadhigga jarista iskaashatada qabadkii horreeyey ee aanu noogu horreeyey intii aanu muddaxileedka joognay. Waxaan u mahad celinaya Ilaahay baa mahaddaa iskale. Halkan waxa weeyaan muddaxileed baanu joognay, wakti yar baa nooga hadhay. Waxa weeyaan wixii aan ugu horreeyey aanu qabanay. Tawfiiq hore loogama baran inay waxqabad sidoo kale ah ay isugu timaado wax xaflada loogu jaro. Waa kii ugu horreeyey, Ilaahay baa mahaddaa iskale.
Sida oo kalena ugu dambeyntiina agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan ayaa isaguna sheegay inay xafiisyadaasi wax weyn ka tari doonaan adeegyada shaqe ee loo baahan yahay in xafiisyadaasi ay qabtaan. Sida oo kalena waxa uu ka warramay tacriifado ay iyagu ay soo sameeyeen oo haatan hor yaalla golaha baarlamaanka loogu talagalay adeegyada dhinaca badda oo aan weli la ansixinin.
Xafiiska sidaa la sheegay wuxuu ka shaqayn doonaa gaadiidka badda oo runtii adeeg u baahan. Wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku waxay gaadiidka beriga plate numberkiisa way bixisaa, waa wada taqaanaa, halkan xafiisyada inaga soo horjeedaa laga qaataa. Laakiin gaadiidkeenna badda plate number ma yeeshaan, laakiin number bay yeeshaan. Numberkii ilaa hadda ma bixinno. Sababtuna waxa weeye tacriifadihii baarlamaanku ay joojiyeen sanadkii dhaweyto ayaa haddaan wixii tacriifad loo helin lama qaban karo. Waxaan golaha baarlamaanka halkan uga baaqaya tacriifadaha cusub ee aad dhammaantood tiraahdeen dadkay dhibaato ku yihiin, dadka dhibaato kuma wadaa, waa waxa weeye dowladnimadii oo baahaysa.
Waa adeeg ummaddu u baahan tahay, dadka iyo amnigii bay qayb ka tahay. Dadka laashashka haysta Somaliland ee meel walba laash ku haysta iyagaa u baahan nambarkii oo naga soo codsaday inay nambar helaan. Waxay u baahan tahay intoo jib lagu wada xidho laashashka in dekedeena, waxaan jeedaa baddeena, bahalka soo gala meel laga kontaroolo aynu helno, oo markabka markuu saa soo gala aynu halkan kala soconno ayaynu u baahannahay. Haddaan tacriifadii la ansixin oo aad tidhahdaan dadkii baa la dhibayaa, dee ma soconaysa. Waxaa laydinka rabaa golaha baarlamaanka, idinkaa shacabka mateley, tacriifadaha laydin keenay inaad waqti siisaan, siyaasaddaba waqti baa siisaane, oo daristaan oo kala eegtaan keebaa dadka dhibaato ku ah iyo keebaa ummaddu u baahan tahay, oo miisaaniyadda 2020-ka aan noo ansixisaan baan idinka doonaynaa.
Xafiisyadan ayaa la sheegay inay wax weyn ka tari doonaan dhaqdhaqaaqa iyo geedagelinta howlaha xafiisyadaasi. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.